Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo weli halkii kasii wadaa barnaamijka wacyigelinta muxaadarooyinka ahaa ee ku saabsanaa fadliga bisha barakeysan Ramadaan ayaa maanta wacyigelin ka qabatay qaar ka tirsan hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda. Wacyigelintan oo ay fulinayeen culummada ka howlgasha wasaaraddu ayaa waxay maanta wacyigelin ka qabteen wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada iyo madbacadda qaranka. Madaxa qaybta dacwadda iyo horumarinta tacliinta ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Nuur Maxamuud Jaamac, oo ka warbixiyey wacyigelinta maanta ayaa waxa uu sheegay in culummadu ay kala hadleen hay-adaha iyo wasaaradaha ay soo mareen fadliga uu leeyahay qur-aanka la akhriyo bishani iyo sida ugu tolmoon ee loo gudan karo shaqada dowladda. Geesta kale, mas-uuliyiintii wasaaradaha ay booqdeen culummadu ayaa dhankooda si weyn uga mahad celiyey wacdiga iyo waanada qiimaha badan ee culummada wasaaraddu ay u qabteen shaqaalaha goobihii ay booqdeen.
Culimada ka socotaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarig mar kale. Maanta farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaanu soo dhoweyno culimada wasaaradda diinta iyo awqaafta si ay noogu siiyaan baraarujin iyo wacdi ku saabsan Ramadaanta barakaysan. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu weelayno oo ku dhaqanno, dhegaysano wixii su-aale aan u baahannahay inaan weydiinana, iyaguna waxay diyaar u yihiin inay nooga jawaabaan, innaguna si hufnaan leh aynu weydiino. Inta badan waxaynu ku mashquulsannahay eryashada howlo kale ama mashaariicaha ku saabsan dadka aynu u shaqaynaynu u adeegno, laakiin maanta waxaynu jaanis u hellay inaynu culimadeena dhegaysano, dhuuxno waanadooda iyo waxay inagu waaninayaan ee ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaanta. Marka fursaddaasi waa fursad aan si sahlan kugu soo marayn. Mar haddaynu fursaddaa jaanis u helay maanta ka wasaarad ahaan, waynu ka faa'iidaysan doonaa, waynu dhuuxi doonaa, waynu dhegaysan doonaa, kabacdina waynu weelayn doonaa haddii Ilahay idhaahdo, waynu ku dhaqmi doonaa. Culimada aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waktigaa aynu isdhegaysano, aynu ismaqallo, su-aalaha si huflaan leh aynu isku weydiino. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waad mahadsan.
Waan u mahadnaqaynaa booqashadayna soo booqdeen iyo wacdiga ay noo jeediyeen baan iyo shaqaalaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Bil Ramadaan ducada waa la aqbalayaa. Aad iyo aad baan ugu duceynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum.